Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman yanfacuna, huma ma bacd. Waxaynu ku soo jirnay mowduuceennii aynu u bixinay muwaasafaat alxamiida, tilmaamaha wanaagsan. Labadii xalqadoodee hore waxaynu kaga soo hadalnay asidqu ama runta. Xalqadahan soo socdana waxaynu kaga hadli doonnaa al amaana, ruuxu inuu aamin yahay ama tilmaanta ammaanada uu ku sifoobo. Waa tilmaan aad iyo aad u qiimo badan, inay wanaagsan tahayna caqliga iyo sharcigu labaduba ay isku waafaqsan yihiin. Haddaynu ammaanada tilmaanno inay tahay muwaasafaadka iyo tilmaamaha wanaagsan, waxaa ku tusinayaa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala markay qoomamkoodii ay risaalada iyo fariintii xagga Ilaahay looga soo dhiibay ay gaadhsiinayeen, waxyaabaha ay isku ammaanayeen iyo shahaadooyinkiiyo darajaadka ay dhiibanayeen waxay isku ammaanayeen khalqiga inay u naseexaynayaan, waxyigii iyo risaaladii loo soo dhiibayna kuwo lagu aaminay oo aaminiina inay yihiin. Bal Nebiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim aan ka bilowno. Ilahi wuxuu leeyahy: qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmihi innaa lanaraaka fii safaahatin wa innaa lanadunnuka min alkaadibiin. Qaala yaa qowmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuulu min rabbi alcaalamiin, uballiqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Maxalushaahidkaan u jeednaa waxa weeye uballiqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Waxaan idin gaadhsiinayaa risaalada Rabbi subxaana wa tacaala, weliba mid idiin khayr midhayo samaha iyo wanaagga idin farayaan ahay, waana idiin naseexaynayaa, weliba ruux la aaminay baan ahay. Qoomkiisa markay yidhaahdeen, nimankii madaxyaweynta ahaa ee qoomkiisa ka mid ahaa markay yidhaahdeen, waxaannu kuu malaynaynaa mid caqligaaba inaad tahay, weliba waxaannu kuu malaynaynaa beenaalayaasha inaad ka mid tahay. Ambiyada in la aflagaadeeyo waxaa laga bartay qoomamkii gaalada ah. Walidaalika firaqa munxarifka ah iyo mubtadicada waxay yacnii dhaqan u leeyihiin culimmada iyo dadka risaalada Rabbi subxaanahu wa tacaala xambaarsan inay ceebeeyaan. Yacnii ficilkoodii xumaa baa nebigu ka jawaabayaa. Wuxuu leeyahay: yaa qowmi laysa bii safaahatun walaakinii rasuulun min rabbi alcaalamiin. Tolkayow, maskaxda wax kama qabo, waan fayoobahay oo nin safiiha ma ihi, laakiin waxaan idin gaadhsiinayaa risaaladii Rabbi baan idin gaadhsiinayaa subxaana wa tacaala. Wa ana lakum naasixun amiin, weliba mid idin khayr miidhaya oo samaha iyo wanaaggu wuxuu ku jiro idin faraya, xumaatada iyo sharkana idinka reebayoo la aaminay baan ahay. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala, Nebiyullaahi Saalix iyo Nebiyullaahi Luut iyo Nebiyullaahi Shucayb, in badan oo ka mid waxay leeyihiin: innii lakum rasuulun amiin fattaquu allaha wa adiicuun. Waxaan ahay rasuul Ilaahay fariintiisa iyo waxyiga iyo uu soo dhiibay uu ku aaminay oo xaqa inuu idin gaadhsiiyo loo doortay, oo weliba aaminaan ahay. In badan bay ku soo celcelinayaan: innii lakum rasuulun amiin fattaquu allaha wa adiicuun. Waxaanay rasuul la aaminay oo yacnii aaminoo tilmaantaa ku sifoobay baan ahay, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, anigana i adeeca. Alle ka baqa subxaanahu wa tacaala, anigana i adeeca. Ilahay wuxuu leeyahy: kadabat caadun ilmursaliin id qaala lahum akhuuhum huudun alaa tattaquun innii lakum rasuulun amiin fattaquu allaha wa atiicuun. Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim markii Alle ka warramayay wuxuu ihi: walaqad fatannaa qablahum qowma fircawna wa jaa'ahum rasuulun kariim an adduu ilaya cibaada allah Innii lakum rasuulun amiin. Xaqiiqee waxaanu fitnaynay baa la yidhi subxaana wa tacaala qoladan reer Banu Israa'iil hortooda, yacnii ama kufaarul Quraysh hortooda waxaanu fitnaynay Fircoon iyo qoomkiisii baanu fitnaynay markii rasuul sharaf leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu maamuusay oo qiimo badan uu u yimi, waa Nebiyullaahi Muuse. Markuu u yimi wuxuu yidhi innii lakum rasuulun amiin, waxaan ahay rasuul idinka laydiin soo diray oo weliba xilka iyo mas-uuliyadda lagu aaminay. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, cidda uu u doortay, malaa'igta uu ka doortay waxyiga soo gaadhsiinaysay, tilmaanta Ilaahay ku ammaanayaa waa sifatu alamaana. Ilaahay subxaana wa tacaala Jibriil markuu ka warramaya Alle subxaana wa tacaala baa Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala innahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda dilcarshi makiin mudaacin thama amiin baa la yidhi subxaana wa tacaala. Aayaddaa mid la mid Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay innahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Jibriil waxaa lagu ammaanayaa Alle subxaana wa tacaala uu ku ammaanayaa ruux aamina oo la adeecsan yaho xagga Ilaahay subxaana wa tacaala risaalada lagaga aaminay inuu yahay baa Alle subxaana wa tacaala uu ku ammaanayaa. Nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska saxiixulbukhaari ku yaalla min xadiisi Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa wuxuu ka warramayaa Abuu Sufyaan markii uu kufaarul Quraysh isagoo matalaya nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi iyo saxaabadu ridwaanullaahi calayhi markii sulxiga ay wada galeen ayuu wuxuu aaday boqorkii Ruum buu aaday. Abuu Sufyaan marka wuxuu leeyahay, Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay akhbaranii Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan baa wuxuu ii warramay anna Hiraqla qaala lahu sa'altuka maada ya'murukum fazacamta annahu ya'muru biasalaati waasidqi waalcafaafi waalwafaa'i bilcahdi wa adaa'i alamaanati qaala wahadihi sifatu nabiyin. Waxa uu yidhi waxaan ku weydiiyey muxuu Nebi Maxamed idin faraa, waxaad ii sheegtay inuu salaad idin faro, inuu runta idin faro, inuu dhowrsoonnida idin faro, inuu ballanta in la fuliyo idin faro, wa adaa'i alamaana amaanada in la guto inuu idin faro. Wa haadihi sifatu nebiyin, tilmaanta aad ii sheegtay waa tilmaamihii nebiyada lagu yaqaanay, waa tilmaan nebi uu Ilaahay uu doortay uu leeyahay wey. Ummadda mu'miniinta ah markii Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaha uu ku ammaanaya waxaa ka mid ah waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun waaladiina hum bishahaadaatihim qaa'imuun waaladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun ulaa'ika fii jannaatin mukramuun. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala mu'miniinta Allah subxaana wa tacaala uu doortay ee qalbigooda iimaanka uu u hibeeyey waa kuwa ballantooda iyo cahdigooda ilaalinaya, waa kuwa shahaadadooda iyo markhaatigoodii sidii Alla ku ogaa ammaanada u istaagaya, waa kuwa salaadooda xifdinaya. Kuwaasi waxay leeyihiin jannooyin dhexdood baa lagu karaameeyey oo lagu maamuusay baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddaa mid la mida Alle subxaana wa tacaala waata uu tilmaamayo, waxaa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala isagoo tilmaamaya waaladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Waa tilmaamaha ay leeyihiin dadka Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka uu u hibeeyey ee mu'miniinta dhabtay Alle subxaana wa tacaala uu doortay. Waxaa lagu ammaanayaa sifatu alamaana inay leeyihiin baa lagu ammaanaya. Ammaanadaasi marka qaybo dhowr ay u qaybsantaa. Waxaan leenahay acdamu alamaana, ammaano midda ugu weyn waxa weeye yacni allatii fii cunuqi alinsaan altakaaliifu sharciya. Ammaano midda ugu weynee Ilaahay subxaana wa tacaala dushaada uu saaray waa takaaliifta iyo waajibaadka sharciga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu ku faray, waxna waa kaa reebay, waxbuu kaa xarimay, soohdin iyo seeruu dhigay. Ogow Ilaahay boolis iyo nabad sugid kuma daba dhigin. Ilaahay wuxuu kuu tala saartay subxaana wa tacaala ammaanada iyo xilkaa lagugu aaminay inaad ilaalisana Alle subxaana wa tacaala uu u wakiishay.
Alle wuxuu kuu tala saartay iimaanka qalbigaaga ku jira. Icmaluu maa shi'tum fa innii bimaa tacmaluuna caliim. Ogaada waxaad doontaan sameeya, fa innii bimaa tacmaluuna caliim, anigu waan ogahay waxaad samaynaysaan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ammaanadaas ugu weyn ruux bini aadana wax lagu aamina waxaa ugu weyn takaaliifta sharciga ee Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Alle wuxuu idhi ammaanadii waxaanu u bandhignay samaawaadka iyo arlada iyo buurahaanu u bandhignay. Waa ina ka awood badan yihiin oo waa inaga xoog, waa inaga adkaysi badan yihiin. Haddana Alle subxaana wa tacaala wuxuu idhi fa abayna an yaxmilnahaa wa ashfaqna minha. Waa diideen xilka iyo takaaliifta iyo ammaanada waajibaadka sharciga inay xambaaraan, naftoodana way uga cabsadeen oo way uga tudheen. Wa xamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuulan baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Insaankaa xambaaray oo insaanka waxaa lagu yaqaanaa inuu dulmi badan yahay, waxaa lagu yaqaanaa inuu jaahil yahay oo waxa dantiisa iyo maslaxadiisu ku jirto aanu aqoonin ayaa lagu yaqaanaa. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala mar kale isagoo inoo tilmaamaya: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunuu allaha waalrasuula wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu u dhawaaqayaa khalqiga dadkii ugu qiimaha badnaayee uu ka doortay oo mu'miniinta ah. Waxaana Rabbi ugu dhawaaqayaa subxaana wa tacaala magac iyo sumad loogu yeedho midda ugu qiimaha badan oo iimaanka qalbigooda ku jira Ilaahay ugu dhawaaqaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: laa takhuunu allaha waalrasuula wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Ilaahay iyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina, takaaliiftii sharciga ahayd iyo waajibaadkii iyo xilkii laydinku aaminay ha khiyaamaynina, wixii Rabbigiin idinka xarimay subxaana wa tacaala iyo soohdintii iyo xuduuddii iyo seerihii uu dhigay ha ka tallaabina. Haddaad Ilaahay khiyaamaysaan oo ammaanadiisii aad ka soo bixi weydaan, waxaa ka dhalanayaa wa takhuunuu amaanaatikum wa antum taclamuun, inaad khiyaamaysaan ammaanaadkiinna iyo dhexdiinna mucaamo wixii aad isku aaminteen ee khalqigu uu kugu aaminay. Maxaa yeelay ruux Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu ku aaminay khiyaameeyey, khalqiga wixii uu ku aaminay inuu khiyaameeyana waa u fududahay. Saa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahay aada ammaanooyinkiinnii khiyaamaysaan idinkoo og. Nabigeenna sala allahu aleyh wasalam waxaa ka sugan xadiis Imaam Axmed fii musnadih, Ibnu Xibbaana fii saxiixi uu ku warinayo, Ibnu Abi Shayba fi liimaan oo ku warinayo Anas ibnu Malik radia allahu canhu laga warinayo. Waana xadiis saxiix oo nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lahu. Iimaan male oo iimaankiisu ma dhammaystirna ruuxaan ammaano lahayn baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Diin male ruuxaan cahdi iyo ballan lahayni diin male ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ruuxu marka hadduu iimaan leeyahay oo iimaan dhammaystiran uu leeyahay, tilmaamaha lagu yaqaanaa waxa weeye waa inuu ammaanadii u ilaaliyo. Tilmaamahaasaa lagu yaqaan. Saxiixuljaamic Saqiir 7179. Imaamu Axmed fii musnadihi, Dabaraaniyu fi lkabiir, Bayhaqiyu fi Shucab, waxaa uu warinayaa nabigeenu sala allahu aleyh wasalam inuu yidhi: arbacun idaa kunna fiika falaa calayka maa faataka min addunya. Afar arrimood haddii Ilaahay uu kuu hibeeyo dhexdaada uu yeelo, kuma dhibayo wixii adduunyee ku dhaafay. Afarta arrimood waxay la qiimo yihiin oo weliba ka qiimo badan yihiin adduunyadan wixii jaanisee kugu dhaafay. Ta ugu horraysaa waxa weeye waa xifdu amaana, ammaanada inaad xifdido in Ilaahay kuu hibeeyo subxaana wa tacaala. Wa sidqu xadiisin, warka inaad runta ka sheegtana inuu Ilaahay uu ku waafajiyo. Wa xusnu khaliiqatin, dabeeco iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan inuu Ilaahay kuu hibeeyo. Wa cifatu madcamin, yacnii jidiinkaaga waxaad marinaysee aada quudanaysana, yacnii inuu wax dhowrsoon ahaado, xalaasha Ilaahay uu ku waafajiyo, xaaraantana Rabbi subxaana wa tacaala uu kaa ilaaliyo. Waa xadiis saxiixa, saxiixada yacni iyo 33. Ammaanaadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan oo qur-aankiisa ayuu kaga warramaya. Waxaynu u qaybinaynaa marka ammaanaadka in la doonayo in la ilaaliyo ammaanaad dhowraynu u qaybinayno. Ammaanada ugu horreysa waxaa weeye waa mas-uuliyat al umma, yacnii mas-uuliyaadka ummadda loo hayo, yani mas-uuliyaadka ummadda loo hayo waa ammaano Ilaahay uu kugu aaminay subxaanahu wa tacaala inaad ilaaliso, xifdido, ka soo baxdo, ogaato Rabbi subxaana wa tacaala inuu kaa dambeeyo, kaala xisaabtamayo ayaa la doonayaa inaad sidaa u ogaataa lagaaga baahan yahay. Waxaa Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira. Alle wuxuu idin farayaa subxaana wa tacaala oo awaamirtiisa ka mid a an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha, ammaanooyinkii inaad gudataan oo ehelkeedii aad u gudataan. Waxaa ugu horreeya mas-uuliyaadkii ummadda oo cidda ku habboon, yacnii ee ummaddii haddii Ilaahay kuu rumeeyey mas-uuliyaadkeedii iyo hoggaankeedii qaban karta, xilkaa inaad ku aamintaan oo mas-uuliyaadkii ummadda u dhiibtaan. Intaa waxaa sii dheer iyadana ummaddii marka la kala xukumayo in loo garsooro oo loo cadaalad sameeyo waa ammaano Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa xaakimka uu ku aaminay inuu cadaalad sameeyaa la doonaya. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiiraa. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala dadka markaad kala xukminaysaan ee aad u kala garsooraysaan ee dulmiga iyo waxyaabaha ay kala tirsanayaan aad rabtaan inaad insaaf iyo cadaalad u samaysaan, u garsoora, u cadaalad sameeya. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku waaninayo ayaa nicmo lahaaday baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Rabbigii ku abuurtay ee insaan dhammaystiran kaa dhigay ee suuradtii ugu wanaagsan kuu sameeyey ee caqli aad xayawaanka kale kaga duwanaato kuu sameeyey, yacnii waxaa qiimahaaga iyo sharaftaadu ay ku jiraan inaad raacdo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo dejiyey. Ina Allaha nicima yacidukum bih ina Allaha kaana samiican basiira baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Mas-uuliyaadka ummadda cidda lagu aaminayo tilmaanta uu ku mutaysanayaa waa inuu aamin yahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina afdalu salaati wa tasliim markii jeelkii laga soo daayey ee boqorkii hortiisii la keenay, boqorkii baa wuxuu yidhi: waqaala almeliku utuunii bihi astakhlisuu linafsi falamaa kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Boqorkii wuxuu yidhi: ii keeno bal iila imaada, naftaydan u gaaryeelayaa mid aniga la ii khaas yeelay oo xoghayntayda iyo dadka aniga iga dhow iyo iga agdhow iyo la taliyayaashayda inuu ka mid noqdo. Markii loo keenaybu wuxuu ku yidhi: innaka alyawma ladaynaa makiinun amiin. Maanta haddaad jeel ku jirtay, adduunka Ilaahay baa maamulo, agtayada sharaf iyo waxaad ku leedahay, yacni markaa amni iyo nabadgelyaad ku leedahay. Nebi Yuusuf marka wuxuu yidhi: qaala jacalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waxaad iga yeeshaa wakiil, waxaad iiga dhigtaa khasnadaha arlada midka maamulaya iga dhig. Ma xukun buu doonayaa? Ma xil buu u tartamayaa? Maya. Mas-uuliyaadka ummadda inuu badbaadiyuu rabaayoo ummadda yacni mas-uuliyaadka uu codsanayo, wuxuu rabaa ummaddu wixii ay ku badbaadi lahayd ee abaartan ay kaga bixi lahayd noloshoodii inuu u tandiimiyo oo u habeeyuu raba. Saa darteed baa wuxuu leeyahay: ruux horta ammaano le baan ahay oo xilkaa gudan kara, aqoonteeda iyo khibraddeeda iyo cilmigeediina waan hayaa. Nebiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdalu asalaati watasliim markii haweenaydii Shucayb yacni markaa uu dhalay ay aabbaheed u cardinaysa, u bandhigaysa, ayaa waxay tidhi: qaalat ixdaahumaa yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alghawiyu alamiin. Aabbahayow ninkan shaqaalay. Midood waxay tidhi baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala, aabbahayow ninkan shaqaalayso oo ninaad xilka iyo shaqada ku aaminto ka dhig, maxaa yeelay ina khayra man ista'jarta alghawiyu alamiin.
Ruux la shaqaalaysto, ruuxa oo xil iyo mas-uuliyad loo dhiibo, ruuxa ugu habboonay waxa weeye waa ruuxa qawiga ah ee kafaa'o u leh mas-uuliyadda inuu qaado ee weliba ammaano ku darsaday. Bal u bandhig mujtamaceenna Soomaaliyeed ama caalamul islaamiba u bandhig dadka mas-uuliyadaha qaadaya. Ruuxa mas-uuliyadaha isu soo sharaxaya ee doonaya ummadda inuu hogaamiyo waxa weeye waa inuu dhaqaale helo, waa in isaga iyo reerkoodu ay hantida ummadda boobaan. Walidaalika baad qabaa'ilka Soomaaliyeed oo dhan waxaad arkaysaa waxay u tartamayaan wasiirka arrimaha maaliyadday u tartamayaan. Maxay ugu tartamayaan? Waxa weeye dhaqanka la bartay baa waxay tahay mas-uuliyaadka ummadda ruux waliba meesha uu hayo inuu ku tasarrufo oo hantida ummadda markaa uu boobo. Nebigeenna salawaatullaahi wasalaamu caleyhi Quraysh oo hoggaanka ummadda muslimiinta ah markuu ka warramayo xadiiska Abu Hureyra radiallahu canhu, wuxuu nebigu yidhi: inna liya calaya qurayshan xaqa wa inna liqurayshin calaykum xaqa maa xakamuu facadaluu. Quraysh xaq bay dushayda ku leedahay, idinkuna Quraysh yacni Quraysh xaq bay dushiinna ku leedahay. Maxaa yeelay nebigiinni baa ka dhashay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh waxay xaqa ku leeyihiin buu tilmaamay. Wuxuu yidhi: maa xakamuu facadaluu, intay xukunka yacni ummadda ay xukumayaan ee hogaaminayaan ee ay cadaalad samaynayaan. Wa atuminuu fa adow, oo la aaminayoo hoggaanka ummadda lagu aaminay, kadibna mas-uuliyaadkii iyo xilkii lagu aaminay ay gudanayaan si cadaalada u gudanayaan. Wasturximuu faraximuu, laga naxariis dalbo, yacni markaa oo ay naxariistaan oo ummadda u naxariistaan. Intaasi xaq bay idinku leeyihiin, xaqooda u ilaaliya ayaa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ruuxa ummadda hoggaanka u noqonaya mas-uuliyaadkaa cidda qaadaysa, maanta cid waliba waa u tartamaysaayoo lacagaa laysugu sharaxiyo sawd baa yacni la rabaa oo intaasoo yacni qof waliba wuxuu jecel yahay inuu xil qaado. Laakiin mas-uuliyaadka iyo ummadda hoggaankeeda iyo wuxuun ka mida mas-uuliyaadka ummadda, ama kuwa siyaasiga ha ahaadeen ama kuwa diiniga ha ahaadeen, ruuxa tawaliyaya waa inuu leeyahay yacni kafaa'adeedii iyo cilmigeedii iyo aqoonteedii waa inuu leeyahay. Imaamu Axmed baa fii musnadii ku warinaya, Dabaraanina fi lawsad, waana xadiis saxiixoo nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi yacni ka sugan. Quraysh baa sidaa nebigu uu ku leeyahay. Nebigu markuu tilmaamayna uu yidhi: laa yasaalu hada alamru fii qurayshin laa yucaadiihim axadun ilaa kabahum allaahu fi nnaar. Riwaayo kale, ilaa kabahu allaahu fi nnaar maa aqaamuu diin. Riwaayada saxiixa Bukhaari marka ku sugan saasaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu leeyahay amarkan iyo taladan Quraysh baa iskale baa nebigu yidhi. Ma colaadiyo oo lama collaytamo ruux ilaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala ruuxii la collaytama weji weji naarta ugu tuura. Shardi waxaa maa aqaamu diin, intay diinta oogayaan. Wixii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi khilaafada iyo hoggaanka muslimiinta dadka xaqa u leh ee Quraysh uu u shardiyey oo uu nebigu yidhi maa aqaamu diina, intay diinta oogayaan, maxaad ka malaynaysaa dadka maanta ummadda caalamul islaami hoggaaminaya ee Qurayshna aan ahayn, xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala aan wax ku xukumayn, xaalkoodu muxuu noqonayaa? Xadiiska Imaam Albukhaari baa fii saxiixihi ku warinaya. Bal nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi mas-uuliyaadka ummadda iyo yacni cidda qaadaysa bulshadiisa wuu kala yaqaanay. Qolo waliba meesha ay ku fiican tahay iyo kafaa'ada ay leedahay ayuu yaqaanay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Abu Hureyra xadiiska uu nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ka warinayo waxa uu leeyahay nebigu: almulku fii qurayshin waalqadaa'u fi lansaar. Mulkiga iyo hoggaanka iyo boqortooyada waxaa iska leh Quraysh baa iska leh. Qadaha iyo xukunka iyo nidaamka garsoorkana Ansaar baa iska leh. Waalaadaanu fi lxabasha, aadaankana waxaa iska leh iyo wadiifada diiniga xabashida, yacni dadka aan Carabta ahayn ee acaajimtaa iska leh. Waalamaanatu fi lasdi, yacni alyaman, amaanada iyo baytulmaalka iyo wasaaradda maaliyada iyo sakada iyo awqaafta muslimiintana reer Yamaneed baa iskale baa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Imaamu Tirmidi Ayaa warinaya, Sheekh Naasir iyo Axmed Maxamed Shaakir iyo keyrkood iyo jamac muxadisiinta ka midihi way saxiix yeeleen. Bal nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh tilmaanta uu wax ku dooranayay, xataa saxaabadiisa uu ku xulayey, waxay ahayd sifatul amaana, ruuxa hoggaanka noqonaya. Anas ibnu Maalik wuxuu warinaya radia allaahu canhu inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: likulli ummatin amiin wa amiinu haadihi alumma Abuu Cubayda. Ummad kastaaba waxay leedahay ruux Aamina, ruux tusaale iyo qudwo iyo kudayasho ummaddaas u ah oo lagu daydo. Amiinka ummaddayduna waa Abuu Cubayda baa nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Abuu Cubayda waxaa lagu dooranayaa hoggaanka ummadda iyo xilkana marka loogu dhiibayaa waxa weeye shahaadada iyo dikriga uu sitaana waa ammaano. Riwaayo kale Xudayfa ibnulyamaan uu warinayo radia allaahu canhuma wuxuu leeyahay ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala liahli Najraan, nimankii nasaarada ahaa ee reer Najraan ee webiga nebiga sala allahu aleyh wasalam, nebigeenna sala allahu aleyh wasalam wafdiga ugu yimi, wuxuu nebigu ku yidhi: la abcahanna ilaykum rajulan amiinan xaqa amiin. Walle waa idinku dari nin amiina oo ammaanadiisu ay dhab tahay baan idinku dari. Waa jago iyo boos ruux waliba uu jeclaysanayo. Saxaabadii nebiga sala allahu caleyh wasalam dhammaantood way u hanqaltaageen si ay darajaadka iyo booskaa u mutaystaan. Fastashrafa laha asxaabu nabiyi sala allahu aleyh wasalam fabacatha Abaa Cubaydah. Asxaabtii nebigoo dhan baa salawaatullahi wasalaamu caleyh u hanqaltaagtay. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu diray booskaa iyo shahaadadaasna uu guddoonsiiyey oo yidhi waad ku habboon tahay. Abuu Cubayduu diray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Mas-uuliyaadka ummadda ee loo ordayo shuruudahaas bay leeyihiin, ama ha ahaadeen mas-uuliyaadka diiniga ah ama ha ahaadeen wadaa'ifta iyo mas-uuliyaadka yacni markaa hoggaanka ummadda iyo siyaasiga ha ahaadeen. Bal hadda dhanka kale aan fiirino Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam siduu uga digay saxaabada mas-uuliyaadka iyo xilkaa dhibta badan inay qaadaan, siduu uga digay. Abidar saxaabiga leeya radia allaahu canhu, nebigu wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi: qultu yaa rasuula allah, alaa tastacmilunii? Qaala fadaraba biyadihi calaa mankibii. Abudar Alkhafaari ayaa wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ow, mas-uuliyaadkan Ilaahay ummadda uu kuugu dhiibay maad waxuun iiga dhiibtid oo ishaqaalaysid? Nebigu yacnii gacantiisa ayuu garabkayga uu ku dhuftay. Suma qaala wuxuu yidhi: yaa Abaadar, innaka daciifun wa innahaa amaanah. Abaadarow, waxaa tahay nin daciifa, mas-uuliyadda iyo xilkaa waan kaala baqi, waana ammaanu mas-uuliyaadka ummadda iyo xilka loo qabanayo. Dadka maanta mas-uuliyaadka isu sharaxayaa saxaabiga radia allaahu canhu miyay ka fiican yihiin? Maya, kama fiicanay. Nebi Maxamedna ma doonayn saxaabigiisa inuu ceebeeye. Mas-uuliyaadka iyo xilka ummadda loo qabanayaa waxay tahay shayga ka ratibmayaa masalo aad iyo aad u weyn oo la doonayo qofku cidhib dambeedkeeda iyo caaqibadeeda inuu ka fekero. Saxaabiga marka nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh saxaabadiisa ridwaanullahi caleyhim wuu jeclaa, waxaana uu ka waraabiyey ceelkii saafiga ahaa ayuu ka waraabiyey. Wuxuu doonayaa markaa saxaabadiisa wixii dhaawacaya martiqaadka qiimiga badan ee Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin, yacnii inuu ka ilaaliyuu doonayo. Nebigu wuxuu yidhi: wa innahaa amaanatun wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Mas-uuliyaadka ummadda loo hayaa waa nadaamo, waa ammaano, maalinka qiyaamahana waa dulli iyo qoomamo iyo nadaamo iyo shallayto. Waxaa maanta loo ordayo, xilka laysu sharaxayo, caalamul islaami maanta laysu caydhsanayo, loo dagaalamayo, dhiigga loo daadinayo, nebigu wuxuu leeyahay: wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaamatun. Oo ninkii maalin kursiga ku fadhiistaaba aanu oggolayn wax u soo dhowaado isagiyo ehelkiisaba aan la soo agmari karin, maalinka qiyaame waa dulli iyo qoomamo. Ilaa man akhadaha bixaqiha wa ada aladii calayh, ilaa ruux ammaanada xaqeedii ku qaata, wixii yacni xuquuqa ee dushiisa lagu lahaana guta, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhim. Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya.
Ruuxa mas-uuliyaddaa loo diiday maanta lagu qamaamayo ee maanta loo ordayay, ruux waliba uu rabo mas-uuliyad inuu qaado, mas-uuliyaddaa cidda uu u diiday waa Abudar Alkhafaari, oo nebigu xadiiska Tirmidi iyo Ibni Maaja shakhsigaa markuu sifaynayay uu ku yidhi xadiiska Cabdullaahi bni Camar ibni Caas uu warinayo: samictu rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam yaquul, Nebi Moxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: maa aqallat alghabraa'u walaa adallat alkhadraa'u min rajulin asdaqa lahjatin min Abi Dar. Nebiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay: dhulkani ma xambaaro, cirkuna ma daboolo nin yacnii Abudar ka run badan baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Wamaca daalika mas-uuliyaddii waa loo diiday. Ruuxa mas-uuliyadda ummadda qaadaya waa inuu ogaadaa Ilaahay subxaana wa tacaala maxkamaddiisa caadilkaa inuu soo xaadiri doono, lalana xisaabtami doono. War adigoo naftaadii u cabsanaya oo qiyaamada ruux waliba naftayda iyo nafsi nafsi uu taagan yahay, mas-uuliyaadkii ummadda yaan dusha lagaa saarin, xilkoodii waxaa dayacday yaan lagu weydiinin. Xalqadeennan darsiga koowaad maanta intaasaynu ku joojinaynaa. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiiha, anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma inaa nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.